Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo mucaaradka oo markana awoodooda bannaanka ula soo baxaya. Sanad iyo maalmo kooban ayaana u harsan waqtiga sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh, ooba hadda waxaa lasii bilaabay baa layidhi in ololaha doorashada lasii galo, islamarkaana ay dhinacyada ku hardamaya siyaasadda Soomaaliya xukunkeeda mid walba uu doonayo in uu la yimaado falsafad iyo taageero uu u muujinayo ama uu ku samayn kara bay yidhaahdeen in ay ku guulaystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la leeyahay 15-ka bisha May sanadka soo socda wixii ka dambeeya saxiixiisa ma shaqayn doono. Cadaadiska beesha caalamka iyo wax la filan karo ayaan eegi doonaa iyo falanqaynta qaybta dambe aan idiin soo gudbin doono. Mas-uul walba oo dowladda ka tirsan lacagaha u xadaa iyo weliba halista ay ku tahay, arrimahaas ayaan faahfaahinada idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaar garooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo dhowr maalmood ayaa u harsan muddo xileedkiisa sharciga ah, waxaana la leeyahay madaxweynaha waxa uu ku fashilmay waxqabad muuqata iyo dowladda uu ku hogaaminayo dadka iyo dalka. Waxay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka wixii hadda ka dambeeyay in maalmo tiris ay gelayaan oo aanay aqbali doonin wax kasta oo dowladda ay sharciga ku tumanayso. Haddaba waxaanu idiin haynaa xog kooban oo tilmaamaysa sida ay dowladda ugu fashilantay hanaanka dowladnimada iyo xilalka hadda la magacaabaya iyo qaladaadka badan ee jira. Wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo magacaabay baa layidhi madaxa ilaalada amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud waa Cabdilfataax Xasan Sheekh ayaana bedelaya baa layidhi taliye Maslax oo xilkan hore u hayay, maadaama taliyaha guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada loo dallacsiiyey dhowaan. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa dadka qaar ay isweydiinayaan khibradda uu u heli karo arrimaha ku saabsan ilaalinta amniga iyo madaxweynaha oo si gaar ah ammaankiisa in la isaga xil saaro ay mudan tahay. Bil ka hor waxaa jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka badbaaday weerar ismidaamin oo qarax ay kooxda argagixisada Al-Shabaab kula bigsadeen isgoyska Ceelgaabta oo ka mid ah jidadka uu maray Madaxweyne Xasan Sheekhna ka mid ah. Haddaba wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh waa Cabdilfataax Xasan ayaa tababar ilaalinta madaxda qaranka waxa uu koorso 3 bilood ah ku soo qaatay wadanka Serbiya, waxaana hadda uu noqonaya xilka loo magacaabana uu yahay madaxa ilaalada madaxweynaha dalka. Dhinaca kalena waxaa aad la isku weydiinayaa baa layidhi qaladaad ka jira gudaha madaxtooyada Soomaaliya, si gaara guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo saddexduba la leeyahay waxa ay wajahayaan halise amni oo in la beegsada ah ama toogashooyin ayaa madaxtooyada in gudaheeda ay ka dhacaan laga cabsi qabaa baa la leeyahay haddii aanay feejignaantu badinin mas-uuliyiinta qaranka. Waayahay, bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal, inta badan musuqa ayaa waxa uu yahay waxa ugu daran ee Soomaaliya ka jira, madaxdeeduna ay lacaga malaayiina lunsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa ayaana lagu eedeeyaa dhowr jeerna ay dadka qaar sheegeen in lacago uu lunsaday madaxweynaha oo musuqa uu caan ku yahay. Haddaba Cabdisataar Xasan Cali oo ah siyaasi Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka waramayaa lacagaha inta badan musuqa ay u qaataan madaxda qaranka in ay tahay dhimbil dhab ah oo afka ay gashanayaan oo marka dambena cudur ku noqota, lacagtaasna aanu ku raaxaysan oo marka ugu dambaysana uu isku daaweeyo. Siyaasadda guud ee dalka iyo weliba madaxda qaranka halisaha ay wajahayaan ayuu ka waramaya siyaasiga Cabdisataar Xasan Cali ee kusoo dhawaada waraysi xasaasiya uu bixiyey.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta adduunyada lamid ma aha. Siyaasiyiinta adduunyada xisbi hadduu guuleysto, xisbiga kale waa mucaarad, meel aad u aado ayay leedahay.
Waay, marka waa dad aragti isku hayo waay.
Dad aragti isku haya waay siyaasiyiinta adduunyada.
Waay.
Laakiin haddii qof guuleysto, 100 qofna ay mucaarad ku tahay, waa taqaanaa qofkaas moraal uu wax badan ku qabto Ma laha.
Ma laha.
Marka adduunyada siyaasadeedii iyo siyaasadda Soomaaliya saasay ku kala duwan yihiin.
Marka qof ayaa guuleysta Soomaaliya, qofkaasaana kulli mucaarad lagu noqdaa.
Ha.
Waay, waxaan ognahay mar kasta oo doorasho la gaaro, gole mucaaradaa la dhisaa, gole musharaxiina la dhisaa, tartanaa la galaa, golahaas hal ninaa guuleysta, halkaas nin markuu guuleystana halkaas ku kala haraan.
Horta hadda wax sax ah oo hadda ka hor xisbi doorasho lagu galay oo sax ah oo nidaam xisbiyadeed oo sharciyeysan Soomaaliya kama dhicin. Waxaa lagu galaa qof musharax ah iyo koox asiga taageerto oo heshiisyo kala duwan kooxdaasi uu la soo galay.
Waay.
Inkastoo qaarkood ay isdiidan yihiin, haddana ay ku wada midaysan yihiin musharaxa ballantiisii. Marka ugu horeyso waxaad arkaysaa sanadkii ugu horeeyay 12-ka bilood musharaxa markuu guuleysto, waxaa marka ugu horeyso israadina tiimkii kambeenka waday iyo musharaxii guuleystay isma helayaan.
Marka ugu horeysaba.
Marka ugu horeyso 12-ka bilood ugu horeyso tiimkii oo musharaxa soo dhistay iyo asaa isweyna.
Haye, sabab?
Sababta madaxweynenimada keenay, ninka ma xuma.
Markuu madaxweyne noqdo albaabku xirana miya mise dad kale qabsanayo?
Madaxweyne markuu noqdo qorshooyinaa loo sameynaa.
Yaa u sameynaa?
Hadda adiga ayaa le hadduu madaxweynaha Soomaaliya 200 oo qof aan kuu raadiyo ay kaa dhigaan, labadaas boqoloo qof 99 qof way kaa dhumayaan. Hal qofaa kula joogo, halkaas qofaa wuxuu sameynaa koox kale aan dadkii qofka dhisay aan ahayn. Kan mar qofkii meelaa lagu xirana.
Marka dadkii ololaha ku jiray ee ka qayb galay siyaasadda ee ninkan soo dhisayay ugu yaraan 2 sano daba socday, habeenka uu xilka helo oo xukunka qabto, macnaha raggaa siyaasadda waa isweynayaan.
Way isweynayaan. Sababta kuu sheegaa, madaxweynaha Soomaaliya qofkii loo doorto waa muwaadanka koowaad ee waddanka waay, xubin sharafeed waay. Shaqooyinka u yaalana shaqooyinkii horay markuu madaxweyne uusan ahayn uu soo qaban jiray ma aha, shaqooyin cusub. Haddii xalay asoo hoolka galaya aan madaxweyne ahayn oo habeenka kale hoolka ka soo baxo asoo madaxweyne ah, waxa ugu horeyso uu ka bilaabayo waxa waaye telefoonka Erdogan ama amiirka dalka Kuwait ama amiirka dalka Sacuudiga ama madaxweynaha Kenya ama madaxweynaha Jabuuti. Ninkan wixii lagu yaqaana dhan waa ka baxaa, wax kaluu gala.
Taleefano waaweyn oo soo dhacaya.
Taleefano waaweyn oo soo dhaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isagoo mushkiladaas uu dhex galay, uu ku dhex jiro, haddana qoladii kambeenka u samaysay asaga weynayaan.
Iiga sheekee markii hambalyada oo madaxda waaweyn ay soo wacayaan u hambalyeeyaan.
Waa la soo xiriirayaan.
Haye. Ninkii wax kaloo noqonaya.
Qaarkood safiiradooday soo dirayaan, waxay soo dirayaan dhambaalo qoran oo hambalyo ah iyo siday usoo dhaweynayaan. Kuwa rabo inay lugooyaan hataa hambalyadoodii caadi waaye, kuwa hambalyaynaya ku jiraan.
Marka ninku jecel ninku necab waa kusoo wacaya.
Ha.
Oo ku hambalyeynaya.
Dowladda ninka asiga kasoo horjeeda dhisaysay asiga ma rabin, laakiin markuu guuleysto hambalyadaas ayadaa u horeyso. Marka dhambaalo la aqrinaayo iyo taleefono lagu hadlaaya oo waxaa la gelayaa, tusaale waxaa soo gelaya Ismaaciil Cumar Geele, waa ka baxa. Madaxweynaha Kenya soo gala, waa ka baxa. Madaxweynaha Uganda soo gala, waa ka baxa. Amiirka Imaaraadka Carabta soo gala, waa ka baxaya. Marka see marka Villa Soomaaliya aad dhex joogto, qoladii bannaanka isla joogteen, waxaa loo baahan yahay inaad is aragtiin.
Marka xilligaas taleefanadaas lagu soo wacayo, qoladina waa kusoo wacayaan miya?
Qoladiina way kusoo wacayaan, telefoon koolkii ee ayay garaacayaan, kool weytinay ku jiraan.
Marka taleefon qalad soo wacayaan.
Maya, kii horey wacayaan. Telefoonkii hore markii kambeenka lagu jiray ay wacayaan. Teleefoonadan cusub Oo lagula xiriirayo hambalyada iyo dhambaalada iyo madaxda iyo ma hayaan. Marka haddana waxaa la helayaa telefoonka cusub oo madaxweynaha qaatay, kiya waxaa laga buuxinaa fariin qoraal jib laga siinaa. Ma ogtahay haddii weel aad biyo ku shubto, biyihii ama haafa ka dhigi kartaa ama waa buuxi kartaa, laakiin telefoon haddii aad qoraallo ka buuxiso ka war, qaaraa sawiradooda dira, mudane madaxweyne ani waaye.
Ya xusuuso.
Ay xasuuso. Ninkaana telefoonka ma hayo, telefoonkii waxaa haya brotocolka.
Waay. Oo telefon ma laha madaxweynaha?
Ma lahan.
Waay.
Ha.
Marka telefoonadu waa isbedeleen.
Chief protocol uu leeyahay telefoon bay qofka isbedela ayaana caawa haddii madaxweynaha Soomaaliya lagaa dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi inaad hooyada salaanto dhibay kugu tahay.
Maxaa dhacay?
Mashquul iyo waqti iyo qorshe aadan ku talagelin oo lagu samaynayo, hurdadaadii aa soo yarayna. Horta madaxweynaha waa meel dhafar badan,
Waa dhafar badan tahay madaxtooyada madaxtooyada.
aada u dhafar badan, ma seexdo, ma seexdo. Qofka madaxweyne ah ma seexdo. 9 saac haddaa seexato, subaxii 2 saac shiraa leedaa lagu dhaha, mana diidi karto.
Aadaa u daalaysaa.
Ha, aadaa u daalaysa.
Waay.
Haddaa diidana shaqadii dalkaa diiday adi lagu doorto.
Marka dadkan fariimaha faraha badan soo diraya oo fariintooda laga soo jawaabi waayo oo ku celinaya, ku celinaya, ku celinaya, waxay isleeyihiin taada ha u dambayso, ha soo kor marta miya?
Ha, maya, way ka buuxinayaan. Waxaa arkaysa ayadoo 12 bilood aysan dhammaanin sanadkii ugu horeeyey dadkii kaambeenka ku jiray oo madaxweynihii dhistay, oo waxaa arkaysaa madaxweynihii Jaziira Hotel ku aynay.
Way leeyihiin.
Waa ku sirinay qofkaas. Sanad kasta malisirma.
Okay, horta qof kasta oo ku kambayn gareeya xiluu rabaa miya mise xooluu rabaa?
Ha. Sideedaba
Ma jira miya qof mabda ahaan ku kambayn gareeyey oo inaa wax noqoto uun rabay?
maya, Soomaali Soomaali mabda ma jiro. Ani hadda aan kula hadlaayo dantaydii qofkaan ka arko aan raaca. Wax mabda la yidhaahdo oo Soomaalida shacabka haa, laakiin siyaasiyiinta dhexdooda mabda iyo qool ma ka jiro.
Laakiin shacabka ninaa dhibay, nin kale inay ku bedelaan iska rabaan. Taas way kambaynkaas qaybay ka noqon kartaa, laakiin xil ma wada rabaan.
Sideedaba shalay soo Farmaajo lagama soo guulaysan, caawa soo Xasan Sheekh ma joogo. Shakhsiyaadka ma xuma ee shaqada iyo tiimka wadaa xun, shaqada iyo sidii loo wadaa xun, shakhsiyaadka ma xuma.
Waay waay. See madaxda u xushaan dadka la shaqeeya?
Niyow, wax horta wax aadan adiga kaa dhammaanayninaa jiro. Wax aadan kaa dhammaanayn waxaa waaye oo number one ah oo meelba aadan ku kala harayn owlaadaada, caruurtaada. Number two, walaalkaaga makaa go'a. Number three, walaasha. Kuwiya marka waxaa kusoo xirmaya shirkado kale. Tusaale, walaashaa baa nin qaba, ninkii ayadoo la soo hadlaa dadkii kale waa ka fursad fiicnaana, asoo fadhi kugu salaamaya arkay, access uu helaa.
Access oo helaa. Waa nin reer ka tirsan, waa qoysku ka mid yahay.
Waa nin reer ka tirsan.
Waay.
Kii walaashaa qabay ayaa wuxuu keenaa walaalkiis, way iska soo buuxsamayaan meesha. Marka kan 24 qof markay gaaraan, kuwaasaa qabsanaa madaxweynaha. Madaxweynuhu waxaa leeyahay 9 saac waa seexanaya, 2 saacna shir u socota. Berri subaxii 9-ka galab duhurnimona, aan dheh 9-ka subaxnimona, waxaad la hadlaysaa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Qorshaa loo sameynaa. Ninkan waxaan hore uma ogeen. Haddii la yidhaha duhurkii wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka la hadle, casarkii waxaad la hadlaysaa madaxweynaha South Africa, maqribkii waaba isii diyaarina, qorshe u yeelana.
Waa sii diyaarinaa marka. Qorshaa u yaalo. Waay.
Ha, marna madaxweynihii wuxuu ku mashquulsan yahay qoraal asiga loo qoray fiirintiisii, marna wuxuu ku mashquulsan yahay hurdadiisii, marna wuxuu ku mashquulsan yahay telefoon. Waxaan kaa hilmaamay madaxweyneyaasha markii diyaaradda raacaanay hurdaan, maadaama dhulkii la isku haysto,
Markaasay dhistaan.
markaasay nastaan.
Waay.
Ha ya.
Waa waxa safaradu u badan yihiin. Waxa safaradu u badan yihiin waa saas.
Safaradana shaqa waay, by the way.
Haye.
Ha, weliba inta hadda la aadayo way ka badan yihiin inta muhiimka laga qaataa. Marka madaxweynenimada Soomaaliyey haddaad ciyaar ciyaar u malaysiin, madaxweynenimada ciyaar ciyaar ma aha.
Waay. Marka dadkii waa kala go'aysaan, adaa soo haraya, adiga tiimaa kula wareegaya, tiimkaa kula wareegay, adiga maada xulan.
Ma ayagaa iskeena.
Ayagaa imaanaya.
Ayaga imaanaa. Kuwa kaambeenka kuu soo sameeyey barkood banaanka lagu reebaa. Waxaa laga yaabaa 4 sano inaadan is arkin. Midaa Jaziira Hotel fadhiya wuxuu ku dhahayaa sanadkii hore maadaama 4-tii sano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan maaragtay heli waaye, uu igu abaal furay, abaalkan u galay uu ii gudi waaye, sanadkan Farmaajo ma dhisaayo. Mid kalaa wuxuu ku leeyahay sanadkii hore aan Xasan Sheekh soo dhisay, wallaahi bilaahi tallaahi Farmaajo qaladaan ka galnay. Maxaa qalad ka gaday? Waaba kaa dhumee. Madaxweyneyaashu way dhumaan. Ha, wallaahi ayaa low.
Lama arkaayo.
Lama arkayo.
Waaya.
Ha.
See loo arkaa marka madaxda markaa rabta inaad la kulanto?
Ha.
Madaxtooyada ma la galaa? Ballamo ma jiraan? Waqti dadka la qaabilo ma jiraan?
Horta madaxda laguma arko si caadiya laguma arko. Waxaa lagu arkaa qof xil haya ayaa kuu geyn kara ama dowladda kugu soo xiri karto ama guddoomiyaha baarlamaanka ama wasiirada ama ra'iisul wasaaraha qolaa kuu geyn karto.
Iyagaaban arkinba mararka qaar leeyahay maba arki karaanba.
Markii lasoo dhisay systemka waa las arkaa. 275-ta Baarlamaanka Soomaaliya qofkii madaxweynaha xafiiskiisa aado kaararkoo lay leeyihiin xildhibaanada hadday codsadaan, laakiin reasonka waa inaad sheegtaa sababta.
Yaa u sheegaa?
Waxaa u sheegay qolada meesha joogto. Qolada meesha joogta haddiisan dantaada arkin ma gudbinayso.
Maba loo sheegaayo.
Maba loo sheegayo. Marka qaladkii madaxweynaha male, waxaa arkay 60 xildhibaan oo qaylinaysa, codkayga bilaashaa u siiyey, ankaar alle ku rida, hataa salaamu calaykum waa ka waaya ku dhahayaan xildhibaanadii aa qaylinaa.
Waaya. Dagaalka ugu badan Dagaalka ugu badan, Cabdisataar, waxaa la sheegaa dagaalka ugu badan iyo colaadda ugu badan waxay ka dhalataa laleeyahay in xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda ay arki waayaan madaxweynaha, taana ay keentay inay colaad u qaadaan, ay kasoo horjeestaan.
Ee qaladka madaxweynaha ma aha, qaladka shaqada dadka wada wa. Niyo horta ayaana waa kuu sheegay, qofka madaxweynaha ah marka aad doorato waxaad ugu talagelaysaa wixii aad u doorato keliya inaad ka sugtid.
Oo ah
Dadka Soomaalida si qaldan ay arrintaas u fasiraan. Waxay dhahaan qof la duugay iyo qof la doortayba dib uma soo noqdaan.
dib uma soo noqdaan.
Saas ma aha. Waddan dhan Soomaalida hadda haddaad tiraa tiradii meeqo, 17 milyan ku leedahay. 17 milyan Soomaalida mar hore ka gudubtay. 47 milyan waay. Isma tirino.
Haye.
47 milyan oo qof, qof madax u ah oo 190 dowladoodna la soo hadlayaan, hurduna u baahan yahay, xaqii xaaskiisa ku laheedna inuu bixiye laga rabo, awlaadiisna jaamacaddii iyo iskoolkii wixiisa inaan ka warqaba la rabo, see isku kala goyni? Ani marka waxaa dhihi lahaa madaxweyneyaasha ha loo turo, culeysaa jiro ama culeyskaas ha la fahansiiyo, si un ha lagu fahansiiyo.
Laakiin arrintan ah in laysku caraysan yahay oo madaxdu ay ka caroodaan inaanan telefoon laga qaban ama lays arkin, taa dhibaato ma ku tahay waddanka?
Ayaano se horta fiiri, telefoon marka samayso oo magacii qofka telefoonkiisa kuu qornaa uusan kuu soo baxaynin, telefoon cusub oo madaxweynenimada la bilaabanayo abuurmay aad wacayso, qofka ma ogaanayo mugta. Laakiin Imaaraadka dhan hadda haddaan fiirin, Maxamed bin Zayed amiirka Imaaraadka iyo muwaadiniinta Imaaraadka isku sabir miya? Haddii amiirka Imaaraadka lagu tuso iyo muwaadiniinta dhan Imaaraadka haddii lagu tuso, amiirka waa ka garanaya dadka kale. Marka madaxweyneyaasha qoom kale lama caamilaan, dowladnimada wax kale waay. Luqadda hadda Soomaalida aan ku fahansiinayo ani hadda ma aqaano iyo si aan u fahansiinayo, laakiin madaxweyne haddii la doorto yaan la eedin.
Yaan la iidin.
Ha,
Shaqo kalaa loo diray.
shaqo kalaa loo diraa. Qaraabo salaan iyo inuu ticket kaa bixiyo looma dirin. Tan kale, qof Soomaaliya soo lama dooran lahayn. Soomaali inta imaata maa nin Ukraine doorane? Mar kasta qof Soomaaliya la doorana, mar kasta qofka madaxweyne noqonaya qabiil kasoo jeeda. Qabiilkana muxuma, shaqsigana muxuma, ee shaqada madaxweynaha ah nooc kale ah.
Taas waxaan jeclaan lahaa inaan inta ku joojiyo.
Aadaa lagu fahmay.
Ha, waa fahantaa umaleyna.
Adiga maxaa is leedahay madaxweynaha arrintaada daba socdo? Shaqooyinku waad sheegtay dhibaatada haysta madaxweynaha, laakiin wixii laga rabay asiga dadka say isku wada gaarayaan.
Asiga iyo dadka way isgaaraan. Waxa madaxweyne loo diraayo wax guud waay, wax gaara ma aha. Dadka wax gaaray rabaan, madaxweynahan wax guudu ka shaqeeya. Ma arkaysaa? Adi marka haddii aad wadda rabto, waddada dhismaheeda tusaale yaraan ku siinaa. Magaalada Muqdisho xaafadaada wadda ku yaalaa rabtaa. Magaalada Muqdisho yaa xukumo? Madaxweynaha ma xukumo, maayaray leedahay. Horumarinta mashaariicda iyo dhismaha wadooyinka iyo korontada iyo biyaha iyo ninkaasa qaabilsan, waa shaqo madaxweyne ka hooseyso. Laakiin madaxweynihiyaa qorsheyna bolosigiisii, siyaasadiisii biyaha iyo siyaasadiisii amniga iyo siyaasadiisii korontada iyo siyaasadiisii dib u dhiska wadooyinka, tii uu kusoo tartamay uu sii daadijinaa. Adi Dhuusamareeb haddaa wax ka rabto, Qoorqooraa madaxweyne ka ah, mashaariicda Qoorqooraa ku dhece, Xasan Sheekh maa u qabsanay? Ceelbuur haddaad wax ka rabto, Xasan Sheekh maa u qabsanay? Galhareeri haddaa wax ka rabto, Xasan Sheekh maa u qabsanay?
Howlahaas xildhibaanaha laga rabay soo maaha? Deegaanadaas dadkii laga soo doortay ama dadkii matalaya waxay rabaan ku matalaane, shaqadii u taallaya madaxweynaha loo aadaa.
Sideedaba horta jamhuuriyadda saddexaad aan ku jirnaa. Jamhuuriyadda saddexaad aan ku jirno waa dowlad duntay ayaa laga soo kabanaya. Wixii ka dambeeyey 1991 Soomaaliya dowladdeedu waa burburtay, soo maa? 2000 arta dowlad lagu soo dhisay. Wixii 2000 ka dambeeyey 25-ta sano hadda lagu jiro, 2025-ta, jamhuuriyadda saddexaad lagu jira. Marbaa baarlamaankeena UNDP $700 sii jirta, hay'adda oo UN u qaabilsan oo dhinaca lacagta, UNDP $700 sii jirta. Maanta ayaanu baarlamaankeena $5,000 qaataa, 5,200 oo qaata, 200 canshuura loo gooyaa. See lagu gaara? Maalinba waxbay kusoo darsamaysa. Hadda dhow markii xukunka lagala wareegayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, baarlamaanka Soomaaliya waxay qaadanayeen $3,721. Haddana 5,200 ay marayaan. Meeqaa ku darsantaa isleeda? Lacag aad u badan aa mushaarka xildhibaan ku darsan. Berito Soomaaliya say noqonaya ama mushaarka xildhibaanka soo noqona koray u kacee. Just koriimada dowladnimada ani in laga shaqeeyaan aaminsan. Wallahi si daacadaan aan u hadlaya, muxaafidna uma hadlaayo, mucaaridna uma hadlaayo.
Mayo, isbeddel xoog laa jiro. Mar walba oo isbeddel dhaco waxa waaye waxbaa sii kordhaya, waxbaa ku darsoomaya, waa la hubaa taas.
Waxbaa ku darsama.
Madaxda maadaama ay rabaan inay arkaan madaxweynaha, maxay ugu tagaan inta badan? Maxay ka rabaan?
Niyo ani hadda madaxweyne waxa laga rabo oo loo doortay iyo waxa loogu tagaayo labay kala yihiin. Madaxweyne waxaa loo doortay dan guud, laakiin madaxda waxay ugu tagayaan dalla'aad korneel. Qof kastoo madax ahna feelka in adeerkiisu wataa in korneel loogu dhigo. Xildhibaan kasto walaalkiisu rabaa inuu kabtan ka dhigo. Dangaar miyaa mise dan guud waay?
Dan gaara waaye, dan gaara waaye.
Ya. Ninka maskiinka ah Buulo Mareer joogo oo beesha Jareerweyne ka soo jeedo yaa dalacsiinaa haddii adig kaada aa wadato?
Marka sababta ay albaabada u xiranayaan madaxda waa sidaas, madaxweynaha gaar ahaan.
Feel kastoo la wadaba feel wax duminayo waa feel qaldan waa, dantii guud ma aha.
Waaye.
See askar yaa askar noqonaa qof kasta hadduu dalaco?
Tusaalaan ku weydiinaa marka su'aal.
Dalacaada tan kale karti in lagu qaata la rabaa.
Marka la sheekeysanayo, adiga laftaada waxaa jeceshahay inaad la sheekaysato dad ay kuugu baxdo sheekada. Tusaale ahaan qof aan shaxaad kaa rabin oo shaah wada cabtaan oo aad sheekaysan kartaan. Haddii madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ay dadku u imaanayo dhan ay ugu imaanayaan dan gaar ah, yay kafee la cabaara la sheekaystaan mararka qaar?
Nin horta kofeyga bahalka la yidhahdo ay Soomaalida cabto,
Qaxwo.
waxaan jeclaan lahaa haddaan la daynaynin wax laska yareeyo.
Maxaa dhacay niyo?
Siyaasiyiinta Soomaalida aad kofeyga u cabaan. Waxaa dhihi lahaa qaarkood inta gaas ku riday, gaaskiiya sii weynaaday, H. pylori u noqday.
Maxaa dhacay? Kafeega baan keeno.
Maya, inta badan qof kastoo madax ah, qofkaa wacdaba, qof musharax, qof Xasan Sheekh la soo tartamaa wacee. Tusaale aan u soo qaadana, mana ula jeedo qofkaas, dadkaas hadda aan sheegayo magacyadooda ulama jeedo, laakiin tusaale aan u soo qaadana. Wuxuu ku dhahayaa berri aan kofey isla cabni galabtii. Waxa uu tegay adoon qadaynin oo baahan, kofeey ku siinaa, kofeey marka gaasuu kugu ridaa.
Casriya lagula ballamaya.
Hadda fiiri, sideeda maxaa la isku ballamiyaa galab?
Casriyo.
Asariya wax kalaa la socda. Siyaasiyiinta Soomaalida may ballamahooda ku beegaan waqti un qofkaas noloshiis lagu ilaalina. Soomaalida gaasaa ku wada dhacay.
Kafeegaana gurida leedahay.
Siyaasiyiinta intay soo qadeeyaan ee waxay ku dhahaan aan kofey wada cabno.
Ha. Lama wada qadayn karo.
In la qadeeyaa fiican si gaaska loogu badbaado.
Maxaa diidaa in la wada qadeeyo?
Haddii fiiri, haddii aan qada bixi karina, waqtigaada doorashada sugo. Ninka hadda jooga iska sug waqtigiis inuu ka dhammaanayo. Haddii kale dadka gaasa ku wada ridine, aan kofey wada cabnidaa la isku soo qoraya, hala jooji.
Marka siyaasi walbood la ballanto wuxuu ku leeyahay aan kafee wada cabno.
Aan kofey wada cabno.
Marka taana waa arrin dhaqaale la xiriirto waa.
Arrin dhaqaale la xiriirta way haa, because sababta kuu sheega, May 15-teeda 2022-dii ayaa tartankii soo dhammaaday. Hadda Abriila lagu jiraa oo dhammaad ah. 3 sano ninka siyaasigaa soo tartamay qada ma bixin karo. Waxay ugu magac dareen wax la yidhaahdo inaan dhiig baxa ma rabo. Ani dhiig bax waxaan u aqaanaa qof la daqray oo dhiig ka socdo. Haddaadan lacag haysanin ama noloshaada ku filneen, walaalayaalow, siyaasadda Soomaaliya nabadgeliya. Siyaasadda Soomaaliya waxaa ka buuxa qaar shacabka kofey wada siiya, shacabkay gaas ku rideen.
Kafeygii adiga dhib kugu hayo.
Ha, especially musharaxiinta soo tartantay qada kuma siinayo.
Dhib kugu hayo kafeega. Ha.
Berin waxay leeyihiin Xasan Sheikha bedelayna. Mii fahamtay?
Waay. Adiga kafeegaas waa ka qaylisay.
Maya, ani sideedaba qof oo Xasan Sheikh la soo tartamay oo isoo wacay galabta aan kulana markuu idhaho kofeeya qalbiga ku soo dhaca, wax kale ma jiraan, hataa sambuus ma jiro.
Aha. Ha.
Ani markaan qadeeyo anoo qurux badan oon baahi ahaynin oo baabuurkayga wato oo asiga aan wax ka rabin, inta u tagaa runta u soo sheegaa. Laakiin qaar waxaan arkay inta musharaxiintii Xasan Sheikh la soo tartay la soo kulmay ayagoo beerka haysta, kaniini gaas isiyay dhaha. Waxay igu imaadaan meel dhaho Westgate Mall ay Soomaalida fadhiistaan. Qaar waxay igu imaadaan Maa Hotel meel la dhaho. Qaar saas dhahay baga haysta, maxaa kugu dhacay? Gaas ay haay, waxay kuwii maa ka imaataan dhahay.
Marka waxaad leedahay musharaxiinta loo tagaayo hala iska hubiyo.
Marka
Waay. Ilaa goormuu soo socday kafeega la isku beergoynayo?
bacdul election, markii electionka socda waa la qadayna.
Marka adiga khibradaasaad heshay, kafeegana qaatira ka istaagtay.
Marka siyaasadda Soomaaliya meel oo markii wax jiraan leh wax la gelinayo, markaysan doorasho jirinna waxba aan la gelinayn, dadka gaaska lagu ridaayo, taas ma fiicna. Weligay qof siyaasi ah ma arkin oo electionka waqtiguu jiro iyo marka electionka jirin isku mid ah, weligay ma arkin.
Waay.
Wax bixinta isku mid ma ah.
Waxaa la yiraahdaa Villa Soomaaliya waxaa ku yaalla masaajid uu madaxweynuhu joogo inta badan markuu villada joogo ku tukado. Maalinta Jimcaha aad u mashquul u yahay hadduu madaxweynaha joogo, maalmaha kalena saas maana la yidhaha. Taa war iga sheeg, ma ku tukatay?
Villa Soomaaliya masaajid ku yaalo oo ku tukaday. Weliba arrimo aan la yaabo aa ku arkay. Horta masaajidkaas masaajidada Ilaahay Mid ka miduu ka mid yahay, magaciisana waxaa la yidhaha Masjidu Shuhadaa. Aadaan ugu dukadaa, jimco kastaan ku dukadaa. Xildhibaanada qaar iyo agaasimiyaashii saan kusoo galay ku wareeraan anoon xil haynin, xafiiska madaxweynaha ka tirsaneen. Haddana safka labaad, safka madaxweynaha ku dukanaya, kan ku dhegan anoo ku dukanayo.
Marka salaada xataa waa la kala mudan yahay miya, mase qof walba meesha kusoo aadu ku tukadaa?
Maya. Maya.
Mase safku waa kala horeeya?
Qaar waa soo hormaraan,
Waay.
qaarna waa loo sii hayaa sida madaxda sare. Laakiin haddaad iska hormarto adoo ayaanlaa Madaxweyne Xasan Sheekh dhan ay isku dukan kartaa.
Ah, marka qofka soo hormara fiican.
Wax oo kale mudnaan ma jirto.
Waa sax. Meeshu waa masaajid.
Sida masaajidada caadiga ah.
Masaajid waay meesha.
Ha. Waxaa kuu soo haray oo masaajidka caan ka dhigay arrimaha ka hadalka siyaasadda. Sideedaba dadka in aad baasto u xayeysiisid iyo in Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaaya usoo duubtid, waxay aad u jecel yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaaya inaa usoo duubtid. Horta masaajidkaas waxaa caan ka dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Anigana waa ku dukaday, wax barabaleem ahna kuma arkin.
Laakiin markuu madaxweynaha joogo iyo markuu maqan yahay farqi maa u dhexeeya? Madaxda inay imaanaysa iyo siduu busy u noqonayo iyo nin walba wuxuu isleeyahay madaxweynaha soo arag.
Niyo ani sideedaba horta qofaan Ilaahay ahayn oo aan igu weyn ma jiro, laakiin dad fara badan oo sunnadii hilmaamay salaad markii laga baxay dhinaca madaxweynaha usii cararaay waa arkay say u salaamaan.
Dadka qaar masaajidka in laga hadlay eed ka dhigeen oo madaxweynuhu masaajidka ka hadlo oo arrimihii waddanka ka socdo uu dadka la socodsiiyo, maxay tahay sababta?
Horta masaajidka sababta looga hadlay waxaa waaye dad muhiima iskugu imaado, dadkii fariinta la gaarsiin lahaa aa fadhiyo. Waxaa ku arkay taliyihii booliiska, taliyihii militariga, 50 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, 7 wasiir, 17 wasiir, 10 wasiir, marba si. Maadaama madaxtooyadii Villa Soomaaliya ay tahay, madaxweynihii gurigiisa ay tahay, dowladdii dhan ay degan tahay, waa laisku imaadaa. Marka waxaa muhiim ah in masaajidka Bakaare ku yaalo Abaa Hureyra aa ka hadli lahayd, waxaa muhiim ah masaajidka madaxtooyada inaad ka hadasho, dadkiina media gaarsiina, adigiina fariinta dadka loogu talagalay ayaa u dhiibaysaa oo aad la hadlaysaa. Marka mushkilad male, fursad la helay darteed uu madaxweynaha meesha uga hadlay. Wax mushkilad ah in masaajidkaas laga hadlo, masaajid inta badan waa laga hadlaa, qaaraa lacag laga aruuriyaa, mikrofonada magaalada Muqdisho haddaad dhegaysato, yaa wax kusoo darsado, yaa wax kusoo darsado oo janno Ilaahay u baryaynaa. Waa mikrofonada dhan waa isla qayliyaan. Maxaa mikrofoonka masaajidka madaxtooyada loo fiirinaa? Kuwa kaloo dadka lacag ka aruursanaya maa la fiiriya?
Maya, masaajid inuu madaxweynihii ka hadlo oo dadkii la hadlo, dadkuna muslimiin yihiin, maxay dhib leedahay?
Waa muhiim. Ha.
Maxaa lagu diidaa?
Niyow qoladan oo qoladan oo kofeega dadka siiso oo gaaska dad ku riday aa si kale u fasiray.
Mase dhaqan la yaqaanay maaha in masaajidka laga hadlo?
Haddaan kuu soo koobo, waxba mushkilad aniga ilama aha.
Waay.
Ha.
Cabdisataar, aadaa u danaysaa siyaasadda, waana la socotaa. Adiga maxaad rajaynaysaa mustaqbalkaaga? Maxaan kaaga talagalnaa?
Mustaqbalkayga waxaa iga tala
Hadda ka horna waxaan xusuustaa aan kaa dhexgale inaad ra-iisul wasaaraha barnaamij oo habeen loo qabtay oo dood wadaag ahayd inaad ka dhex sheegatay, kula daaratay inaad tahay musharax Koonfur Galbeed u taagan.
Ma kula daaran.
Haye.
Nin saaxiibkayga ah oo Cabdilxakiin Caynte la dhaho oo oday aan macrifo nahay oo aan asxaab nahay qaraabana nahay dhalay ayaa horta meesha igu casuumay. Sideedaba waxa adi aa rabto haddaadan dadka u sheeganin, ani ashuun maa ku aadimi lahaa haddaan fursaddaas aan ka sheegan lahayn.
Laakiin munaasabadda adig baada dhigan.
Ma dhiganin, laakiin munaasabad dadweyne oo ra'iisul wasaaraha marti ku ah, ra'iisul wasaaraha asaa marti noo ahaa.
Haye. Marka ra-iisul wasaariyaa u sheegtay waxaad rabtay.
Mikrofoonkii ay siiyeen.
Haye.
Waxaan ku dhahay Cabdisataar Xasan Cali yaa la yidhaahdaa, musharax madaxweyne Koonfur Galbeedaan ahay, 33 jiraan ahay. Wasaare waxaan ku weydiinaa laba su'aal. Labadii su'aal mid waa la ii diiday, midaa la isiiyey. Midda la isiiyeen ra'iisul wasaaraha waa iiga jawaabi waaye.
Ani ima qusayso igu yiri, mana ka xumi ani inuu iga jawaabo waayo.
Laakiin qasadkaaga ugu weyn wuxuu ahaa inaad meesha ka sheegatay inaad musharax tahay.
Qasadkayga ugu weyn Qasadkayga ugu weyn wuxuu ahaa waxa ani igu jiro in ra-iisul wasaarahayga aan u sheegto. Inuu su-aashayda ka jawaabi waayeen kama xumi.
Marka waa kula daaratay munaasabadda, waa ka faa'idaystay cala kulli xaal.
Kula daarasho ma aha.
Haye, waa ka faa'idaysatay.
Annaka marti sharaftii ahayn, dadweynihii ra-iisul wasaaraha loo casuumaan ahayn. Sideedaba kulamadaas markii la qabanayo dad caadi ah lagama qayb gelin. Ani email aa la ii soo diray, "Cabdisataar, kulankaas ma ka soo qayb geli kartaa?" Laigu yidhi. Haa haa. Weliba muddo inta saf lagu jiray aan taagnaa oo dhalinyaradii asxaabtayda ah meesha aan isku salaanay, "Cabdisataar, soo dhawow, caawa meesha maa imaata?" Haa. Weliba kursi fiican ay siiyeen, kursi oo ra-iisul wasaaraha meeshiis u dhow ay siiyeen. Marka siyaasiga fursadda mar hadduu helo ma dhumiyo. Dalkiyaa xukumo oo hogaamiya, xukuumaddiyaa madax ka ah oo wasiirka koowaad ah ra-iisul wasaare. Marka ra-iisul wasaarihii iyo 500 oo qof iyo meediyihii iyo wixii dhan live ah haddaan isku helo, ayaanu adiga ma dhumin lahayn. Maxaa been igu sheegay?
Musharaxi ugu weynaa noqotay marka, kambaynka ugu weynaa sameeyey.
Horta fiiri, wax weyn iyo wax yar qofka asaa samaysan karo. Ani waa isku dhex tuuray, waxaygan sheegtay.
Aad iyo aad. Ha, laakiin waayadan dambe waxaa batay, Cabdisataaro, siyaasiyiinta meel kasta ay joogaan waa dantooday sheegtaan. Qaar xataa tacsi ka sheekeeya oo wax ka sheega, qaaraa aroos kula daarta oo musharaxnimo ka sheegta. Soo lama dhihi karo munaasabadda waa muhim?
Qaaraa suubanaha kula daarta.
Ha, allahuma salli wa sallam caleyh. Aha. Marka waxaas waa kula daarasho waay.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% muslim ah. Sideedaba haddii aad wax kula daaranayso, yaan wax dadka ka diraynin noqonin. Cabdisataar amal istaag, microphone qabso, "Ra-iisul wasaarow, 33 sanaan jiraa, musharax madaxweyne Koonfur Galbeedaan ahay, nin dhalinyaraan ahay, labadaas su-aalaan qabaa, waa kan mid waa lii diiday, midna waa liisii." Asina wuxuu yiri kaagama jawaabayo oo ani ima qusayso. Laakiin haddii tiraahdo suubanaha saasuu yiri, buugaan qoraaya, rasuulka alayhi salaatu wasalaam buuga u hadlaaya, aniga kula daarashaan u arkaa.
Waay.
Nabiga hala nabadgeliyaan leeyahay, yaan siyaasadda la dhex keenin.
Waxaan rabaa marka inaan soo gabagabayno, Cabdisataaro. Waa ka hadalnay mashaakilka jira, dhaqanka siyaasadeed ee jira. Intii aad indhaindhaynaysay ama aad ka warqabtay siyaasiyiinta Soomaalida, dhaqamadooda maxaa kaaga baxay? Dadkan ma lagu aamini karaa waddan? Ma u fakaraan ummad?
Nin horta siyaasiyiinta Soomaaliyeed kulligood isku mid ma aha. Qaar hore xilo usoo qabta oo fiican way jiraan, qaar horey xil usoo qabtay oo xun way jiraan, qaar hadda xil u haya oo fiican way jiraan, qaar hadda xil haya oo xun way jiraan. Waxaa ka fahmaya sida loo bedelo. Waxaa arkay mar kasta rashafal isku shaandheen may dhahaan. Maxaa ereyga rashafal loo isticmaala? Si Soomaalida loo ogeysiiyo, loo fahansiiyo sida loo bedelayo camal. Kuwa hadda xukunka jooga hataa midka la bedela micnaheeda waxaa waye kan laguma qancin waay. Marka siyaasiyiinta Soomaalida ma wada sinna, mana kala aragtina ma aha, kala sumcadna ma aha, kala ixtiraamna ma aha. Marka siyaasiyiin fiican iyo kuwa xun way jiraan.
Aragti ma ka hadlaan marka lala sheekeysanayo? Waxay ka rabaan waddankan, qofkan wuxuu u rabo inuu madaxweyne noqdo, wuxuu u rabo inuu ra'iisul wasaare noqdo, wuxuu u rabo inuu wasiir noqdo, lama la yaqaana.
Aragti way ka hadlaan, laakiin aragtida waxay ku dhammaaneen Xasan Sheikh waa xun yahay, aan iska bedelo. Haddaad tiraahdo maxaan ku bedelanaa, aan isa sii warsano ku dhahaa, soo kuu sii madadaaliyo, wuxuu kusii siinayaa kofeygii, gaaskii kugu sii badinaa. 39 qofay ahaayeen musharaxiinta. Horta waxaan Ilaahay qorin lama helo. Ayaanow adiga haddii Ilaahay aan ifka ku keeni lahayn, hooyada kuma dhali lahayn. In hooyadaa ku dhasho, ifka imaato, Ayaanle Xuseen Cabdi lagu bixiyey idinka Ilaahay waa. 39 qofaa tartanta, Xasan Sheikhaa soo baxay. Ma xoogin, Ilaahayga idmay.
Aniga
Qaaraa saddex jeer, afar jeer tartamay oo waaye.
Aniga aadan ugu xumahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood aragti cad ma wadaan, lacagay ka sameeyaan Soomaaliya.
Waxaad ugu tiri siyaasadda markaad dhex gasho waxaad u tagaysaa wax la yidhaha fal xasan, dad isnacab, isjillaafaynaya, isku uurfiyoobeyn, hebel yaan wax u kordhin ah. Maxaa kalifaya waxaasoo dhan?
Niyow, geedi la yidhaahdo xaasidnimada siyaasadda aniga waa ku dhex arkay. 25 qof ama 100 qof ama 300 oo qof oo siyaasiyiin Soomaali wada ah oo 37 milyan oo qof oo Soomaaliyeed hogaaminaysin la yidhi, ani afkayga ma karo 17 milyan. Soomaalida 17 milyan way ka badanta. Meeshaan yaro garoonkan yar lagu dheelaayo in lis xasdo kuma ficna. Wuxuu ku fiican yahay in laiskaashado oo Ilaahay la tala saarto, kan dhibka badan wadahadal loogu tago, kan alaqa caba oo balwadda leh iska jooji in la dhaho, fariimo wanaagsan in la gaarsiiyo ciidamada, dowlad goboleedyada si fiican dadkiina ula xiriira in la dhaho, mucaaradkooda ayaga inay heshiiyaan. Meel yar ayaa la joogaa, meesha yaroo la joogo Soomaaliya la yidhahdaa, meesha yar oo Ilaahay nagu beeray haddii aan isku ficilno, isxaasidno, kuwa naga warsugaaya maxay aaminayaan?
Laakiin waxa u dhexeeya badankooda waa shaki ee wax runa maaha.
Shaki ma wax kalbadsi waa. 39kii musharax oo Xasan Sheekh Maxamuud la soo tartantay, 38 ka mid ah hadda kursigay rabaan.
Markii koowaad iyo mar labaadna maaha.
Markii koowaad iyo mar labaadna ma. Qaarkooda hataa waxay hilmaameen owlaadoodii iyo mustaqbalkooda.
In loo gudbo.
Siyaasadda meel xunna waa laga dhigi karaa, meel fiicanna waa laga dhigi karaa.
Waay, in aragti loo gudbo.
In aragti loo gudbo.
Maxaa diidan oo meeshii sanad walba, 5 sano walba dad imaan lahaayeen, maalinta ugu dambeysa oo yidhaha musharaxaan nahay, ka hor in qofku public yimaado, aaraa la yimaado, waxqabad la yimaado, dadku ay bartaan, maxaa loo diidan?
Midda ani aan rabo waxay tahay, adiga hadda microfonka ra'iisul wasaaraha kula dhigtay iyo ra'iisul wasaaraha kula daaratay soo ima lihid. Midda aan rabaa waxay tahay Ayaalow Cabdisataar amal inuu soo baxo
Oo mikrofoonka dhexda ka qabsada.
Oo microphone dhexda ka qabsanayo. Yaa meesha ku dhintay?
Way, qofna.
Waxaa meesha ku dhintay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intii kaloo Xasan Sheekh la soo tartantay.
Maxaa ku dhintay?
Waxay ku dhinteen qof cusub waa soo baxa. Siyaasadda sideeda waxay wanaag leedahay qof cusub inuu soo baxo.
Marka weji cusub baa loo baahan yahay.
Wejiyo maya, Dad cusub baa loo baahan yahay.
Iyo dad cusub. Dhiig cusub.
Annaka fursad in la siiyo qof Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aawo inaa madax noqdo oo ii diidan ayaa looma jiro. Laakiin siday sheegaysa waaye, meeshii yareedaa laisku haystaa. Saasay tahayna kama haraayo. Microphone haddaan helo ani microphone Aragtiyaa naga dhexayso.
Aragti naga dhexaysa. Ragga la bartay, siyaasadda lagu bartay, ee siyaasadda uu ka shaqeeya, ee waxqabad kale iyo waxtar kale aan lagu arag ayaa booska buuxiyaad leedahay.
Ha.
Marka fursadda u baahan
Tan kale, qof qof ka fadli badan male, qof qof ma aragtay ka muhiimsan male. Meesha aragtaa kala qabsan kartaa. Wallaahi caawa aan kula hadlaayo, wax lacag ah oo siyaasadda Soomaaliya aan kusoo gala ma haysti, laakiin kan taajirka ah anaa ka saameyn badan. Waxaa ugu saameyn badanahay kaas waa aamusan yihin, xaasidnimadii iyo meeshii laisku haysto dhexda kaga jira, waa ku dhex noolyahay, waa adoo la nool kansar camal waay daawada qaata. Laakiin aniga niyaddeedana waa nadiif, meeshaan u socdana waa ii muuqataa ayaalo.
Cabdisatarow, dadka lacagta ka sameeya siyaasadda, ma is leedahay dhaqaale xoog laa laga helaa siyaasadda oo dadku waxay u rabaanba waa inay degdeg ku taajiraan?
Maya, hal arrin oo aan arkaa jiro ayaan loo shacabka Soomaaliyeed Ilaahay wuu jecel yahay. Soomaali weli waxbaa ku dambeeya. Sababta kuu sheegaa, qof kastoo siyaasi ah oo Soomaalida xaqooda qaata, wallaahi waa isku daaweeyaa.
Ya.
Waa isku daaweeyaa.
Dibay u gashaa.
Dib ay u gashaa.
Asoo xanuunsan weliba.
Asoo xanuunsan.
Qof kasta oo xoolaha dadka qaata.
Qof kasta hoolaa dadka qaata.
Ma hubtaa arrintaas?
Aniga hadda ayaa loo haddii in yar oo siyaasiyiinta ay siiyeen oo saaxiibtinimo ay ii siiyeen, weliba ani aan weydiisan, intaas yar ayaa low uma wallaahi allergy igu ritay oo kiyaalahan waxaa u qaatay allergy ay u dhacay inta yar aan cunay wallaahi.
Si allergy kugu dhacay?
Qofka siyaasiga ah aniga wax isoo siinayo soo Soomaalida kama soo qaaday.
Waay.
Ooley haddaan gacanta marsado oo shaatigaaga aan ku taabto oo aan waa ku gaaraya, waa ku wasaqayne. Ayaanow Soomaalida Ilaahayaa jecel. Qofkii Soomaalida waxooda qaato asaa isku daaweeya.
Marka lacagtaadii lagu siiyey waa isku daweysa?
Aniga
Dhakhtaray kuu geysay?
Leerkan ma fiiri karo, ookiyaalahan iftiinka inuu iga dado ayaa liigu talagalay.
Ka hor maada qabin?
Anigaan sakiirka ah siyaasadda Soomaaliya markaas, laakiin waa dareema in Ilaahay uu i jecel yahay. Ilaahay inuu i jecel yahay ayaan dareemay oo iga nacayo.
Waay.
Ha, haddii Ilaahu allergy la aa igu ekaysa oo samboorba aada igu darin, waxaan ku leeyahay waa mahadsanta, Ilaahay aan u mahad celina.
Lacagtaasna waa taqaanaa.
Hadda dowladda hadda xilli iga dhiibto, waxaan masheerkay ahayn malaha. Meel kastaana ka hadlaa, maalinta xilka la wareegaa sheega.
Waay. Lacagtaas lagu siiyey adi maxaad u qaadatay marka dad ogtahay qofkan lacagta inuusan weligii shaqaysan?
Ha. Ani ma ogeyn in Soomaaliya laga soo xaday. Wax badan ma wax yar, wax yar oo $5,000 miya mise $10,000, wax yar. Ka war hadda $2 milyan aan soo qaadan lahaa, wallaahi kelidaydan ku dhaqan lahaa. Qof ani iga horeeyey sheega ma jirto.
Marka
Shacabka Soomaaliyeed dhanka Ilaahay waxbaa weli uga harsan. Qofkii hanti Soomaaliyeed cuna asaa isku daaweyna, waa xanuunsanaa.
Qaar badan ilmihiyaa lagu ciqaabay oo ka xanuunsaday oo ay daweynayaan. Adigaad aragtay ood ka warqabtaa, meeqaad ka warqabtaa siyaasiyiin Soomaaliya oo xanuunsan oo dhakhtar ku waashay?
Niyow de ayaalow de hadda fiiri.
Tirada guud.
Sideeda Sideedaba ani meelaan u socdaa, meeshaan u socdan meel xadidan waayo.
Magacyada muhiim ah.
Meel xadidan haddaa u socoto, xogogaalna aad tahay, isma furfurayso. Ani waxaan u socdaa inaan ka mid noqdo hogaamiyayaasha Soomaalida, jaranjar kasta aan usoo fuulo. Fasiraad 100% kuma siin karo, waxaa ka dhex arki kartaa madaxda Soomaalida.
Waay. Haddii aad rabto inaad ka mid noqoto dadkaas siyaasiyiinta aad ka hadlayso, Abstaro, oo waxa meesha ka socda oo dhan ay tahay dhooqo, seed keligaa uga badbaadaysaa inaad dhiiqadaad gasho oo aad tidhaahdo "Dharkayga waa nadiif"?
Sideeda
Haddii wax la dhacayo oo wax la xadayo oo wax la dilayo oo wax la maleegayo.
Ayaano adduunyada koox wax ma bedesho, qofaa wax bedelo. Suudaantan aragtay oo hadda burburtay, rooti la qaaliyey darteed aa gabdhaha ka bannaan baxeen. Hal gabar ayaa ka dambeysay Suudaan inay burburto. Gabadhaas dowladdeeda inay burburto, waddankeeda dhan inuu burburo qalbigeeda kuma jiro, laakiin wax burburinayo siyaasiyiinta waa. Aniga muwaadin Soomaaliyeedaan ah, Jamhuuriyadda Soomaaliyan kasoo jeeda. Qof hadda wax iga tabanaya oo maanta Cabdisataara burburkaas qayb ka ah idhahaya ma jiro. Marka koox wax ma burburiso, kooxna wax ma dhisto, ee qofa isbeddel sameeyo.
Maanta haddaan Soomaaliya wax ka noqdo, waa ogaa in la ceebaysan yahay. Qof kastoo siyaasi ah markuu wax rabo
Malaayigu iska dhigaa.
Sideeda camal u hadlaa, laakiin ani kuwaas waa ka duwan. Anaa yaxyax dareemaa dadka markii la hadlaayo.
Aad iyo aad.
Waxaan dareemaa guilty aan dareemaa, sababtoo ah ra'yigii dadka lagu dheelay.
Wax kasta la isaga dhigay.
Wax kasta la iskaga dhigay.
Af macaaniya lagu dhacay.
Wax kasta waa lasoo isticmaalay. Hadda haddaan idhaahdo madaxweynaha Soomaaliya u tartama, caawa magac siyaasadeed aan isticmaalayo ma aqaan.
Ururka cadaaladda iyo sinaanta.
Wallaahi bilaahi tala ururkan uma socdo.
100 xabaa jirta.
Fiiri, midnimada iyo cadaaladda waa arkay, sinaan waa arkay, dhowr ururaan arkay, ee magacyadiiba waa la qaatee.
Haye haye. Wax haray ma laha.
Ha.
Waay. Waa lagu alifaa, xisbiyaa lagu alifi doonaa marka markaad diyaar tahay.
Maya, fiiri, shaksi fiican waa soo bixi karaa.
Magac waa. Mhm.
Ha. Laakiin wadannimo way soo dhammaatay. Diin in lagu qaraabto, maxaakiimtiyaa soo gubeen, Sheekh Shariifa madaxweyne ku soo noqday, wadaninimo Farmaaja ku soo noqday. Wax yaroo haray waxaa waaye dadkii caqliga lahaa in la isku raadiyo. Caqliga yarka ah ayaanow anoon been kuu sheegayno, wallaahi waxaan ku tuumaya Xasan Sheekh. Hadda suu u joogo inuu soo hadla ma aragta. Maalin hor in gogol fidiy ma aragta. Saamileedii siyaasadeed waa iskugu yeerayaa wiil. Wallaahi daacaday ka.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobada aan ka soo hadalna wixii aragti ahaana ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.